Kugu filan xildhibaanadii ka degay magaalada Baydhabo maalintii shalay ahayd uu hogaaminayay Doctor Cabdirashiid Jilaay iyo Xasan Cabdinuur ay hogaaminayeen iyo Senator Ayaan Eney Xaaji Eney. Waxaan ognahay in maantay, sida aad aragteen, wasiirka amniga dowladda Mayland iyo madaxda dhammaantood, ma arkayse, macnihi daraawiishta Mayland oo shalay un dagaal ay gashay oo, ma arkayse, macnihi sanka ay ku dhufatay ciidamada Damuljadiid iyo Daljir ee duurka ku jira, Shabaabka loo yaqaano, ma arkayse, in ay u khudbadeeyeen, taasoo qayb ka ah, ma arkayse, abaabulka ciidamada la rabo in deg deg Shabeellada Hoose ay ugu soo daadiyaan reer Mayland ama Digil iyo Mirifle. Waxaana aad u jeedeen in Doctor Jilai uu dhiirigelinayey ama ay dhiirigelinayeen ciidamada, ballanna qaadeen in xarun walba deg deg ay u gaari doonaan iyagoo aan nasan, biyo aan isku shubin, in, ma arkaysa, iyagoo xildhibaanadii federaalka ah, ma arkaysa, ciidamada iyo furinta front lineka hadda ay taagan yihiin. Haddaba Digil aw Mirifle waxaan rabaa inaan u sheego, Shabeellada Hoose si la idinkaga qabsadana waxaa dagaal idinkaga furmi doonaa dhanka iyo, ma arkaysa, macnihii docda gobolka Hiiraan, galbeedka Hiiraan dagaal baa idinkaga soo furmi doona, Bakoolna dagaal baa idinkaga soo furmi doona, oo, ma arkaysa, macnihii gobolka Bayna aaggaasi Buur Eylo. Eylo way ku filan tahay haddii si fiican loo hubeeyo. War idinkaaba 40 iyo dhowr qabiil ah, waxaad u qaybsantaan 44 aag baad u qaybsantaan. Waad kari kadhaan inaad iska fiirisaan xaggana dad aad u dirtaan, laakiin qashqashaadda xagga laydinkugu samaynayo in aanay idinka baajinin qabsashada Shabeellada Hoose. Baay iyo Bakool oo la qabsadaa ka fiican Shabeellada Hoose Afgooye oo la qabsada. Haddii la idinka qabsado ceelashan shidaalka iyo haradan Baraawe, shidaalkaasi inaad idinku saxiixdaan oo lacagta qaadataan mooyaane, haddii Hawiye macnihii ay qabsadaan oo dhaqaalahaasi ay qaataan, Baay iyo Bakoolna ma deganaan doontaan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Lacagtaasaana laydinku gumayn doonaa, lacagtaasaana laydinku baabi'in doonaa khayraadkeennii. Marka Baay iyo Bakool in la qabsadaa fiican inta la idinka qabsan lahaa ceelashan iyo harooyinkan Baraawe lagu gooyey Afgooye. Afgooye weliba waxaa ku jira gaas. Adduunka shidaal la'aan baa ka jirta. Gaasta maaragtay, macnihii Ruushka uu ku gumaysto Yurub ayaa ku jira. Hanti baa taalla dahabna ka qaalisan. Marka Digil aw Miriflaha dagaalkii wuu yimaadaye, tabartaa waxaad in badan aad bootaysaan, waxaad in badan aad dhahdaan waa isdifaacaynaa, xisaabta hadday joogtaa. Dagaalkana waxaa lamber 1 ka ah Sheekh Aadan Madoobe oo ah mas-uulka idinkugu sarreeyey ee Villa Soomaaliya idiin fadhiya, oo la saftay beesha Hawiye si dadkiisii loo qabsado, iyo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Labadaasoo ku heshiis ah, midna in stateka la geysto, midna in baarlamanka macnihii uu u joogo qolyaha Daljir, lagana taqaluso Lafta Gareen iyo dowladdiisii iyo wax dhihi kara macnihii dadkeenaan u naxaynaa, isbaaraan diidaynaa, kufsi ma ogolin, macnihii nalooma talinaayo wax dhahaayo o dhan, Shabeellada Hoosaan goosanayna maya wax dhahaayo oo dhan lama ogola. Markaasi kadibna macnihii ganacsatada Digil aw Mirifle Xamar hantida kule marka maamulka laga takhaluso waxaa lagu wasi doonaa guryahooda. Hantidan tirada badan ay leeyihiin maanta ay dhiibi la'yihiin, hantida ilaalay u baahan tahay, guryahoodaa loogu dhici doonaa sidii Daaroodka 91-dii daaraha loogu dhacay, guryaha laga qaatay, la baabi'iyey, oo ma arkaysa waxba aan laga reebin ayaa laga dhigi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, hadduu Ilaahay hadduu diidana waa wax kale. Furimaha. Okay, si kastoy ahaataba, ma arkaysa, macnihi dagaalka aad buu u badan yahay, xaqiiqadana waa lagama leexdaan. Marka Digil iyo Mirifle inuu jiro iyo inuusan jirin tookadan isagay ka goodaa, laakiin dagaalku sidaasuu u cad yahay. Hal midna waan sheegi lahaa, hal midna waan sheegi lahaa: Digil iyo Miriflow, Jaamac iyo Aadan Madoobe, Roobowna daba dhig. Roobowna waa wasiirka boos ka dejiyaan, Roobow wasiir gaashaandhigga ay ka dhigaan, Asad Diyaana, Asad Diyaanana, ma arkayse, ay ka dhigaan taliyaha ciidamada xoogga. Sidaasay qorshaynayaan. Furimaha Boosaaso iyo Puntland iyo Mayland waay. Waa sida aan sheegi jirnay, Daarood iyo Digil aw Mirifle in loo dhammeeyaa la rabaa dalkan 100-ka sano ee soo socda in laga tirtiro ama addoommo ay noqdaan, dastuur loo qoro third citizens waxa loo yaqaano, muwaadinka saddexaad in laga dhigo oo xafiisyada aan ka soo agdhowaan karin, tabta Masaarida ay ka jirto kale. Waa copy to Masar waaye. Dastuurka in lagu qoro muwaadinka koowaad, muwaadinka labaad, muwaadinka saddexaad. Maantay magaalada Muqdisho waxaa ka soo degay wafdi IGAD ay hogaaminayso. Dadku aad uma oga maxay wafdigaasi u yimaadeen. Horta waxaa laguu sheegayey ee Daljir iyo Damuljadiid Etoobiyay la dagaashan yihiin. Haddana ninka ay soo dhoweeyeen, xogeyaha fulinta ee ma arkaysa macnihii Daljir, waa nin Etoobiyaan ah. Xataa Cali Balcad oo Mudulood u dhashay, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ah, uma uusan dirin Fiqi, isagaa aaday. Maxay tusaysaa marka? Macnihii Itoobiyaanka habna waa siinaysaa, Xamarna waa ku soo dhowaynaysaa. Digil iyo Mirifle iyo Lafta Gareenna Itoobiyaanku haddii ay la macaamilaan adoo Masar wata oo Etoobiyaankana salaamaya oo Xamar ku soo dhowaynaya, yacni waa khaa'inul waddan miya? Caqligaasi yaad u sheegaysaan, Hiraabow ama Hawiyow? Haddii macnihii dad idinka qaadanaya ay jiraan oo Digil iyo Mirifle ah, waa yeelkadood. Waa ka gudbaynaa arrintaasi. Waxaan u gudbaynaa marka maxay u yimaadeen wafdigan deg dega ah. Maanta taariikhdu waa imisa? Waa 16-ka bisha sagaalaad 2024-ka. 17-ka maxaa loo ballansanaa? Shirkii Etoobiya iyo Turkiga, waxaan dhihi lahaa Soomaaliya, baddeenna ay ka wada hadli lahaayeen oo Damuljadiid ay codsadeenba in shirkaasi macnihii ee Etoobiya ay la fadhiistaan, wareeggii ugu dambeeyey ayaa lagu ballansanaa. Laakiin shalay waxaan kula wadaagay, xalay shirkaasi waxaa booday oo diiday qolyaha loo yaqaana Itoobiyaanka. Waxay dhaheen maba la fadhiisanaynaba dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Markii hadalkaasi uu soo baxay, Etoobiya sidaasi ay dhahday kuna sababaysay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya Masaari ay soo wadato dowladda ammaankoodana khatar ay gelinayaan, maadaama sidaasi sabab ay uga dhigtay, ayaa wafdigan maanta la soo diray. Wafdigan yaa soo diray marka? Waxaa soo diray Ismaaciil Cumar Geelle. Igaadda yaa macnihii xafiiskeedu waa xaggee hadda? Yaa macnihii madaxweyne ka ah? Jabuuti. Okay, Jabuuti iyagaa warqadaha qorqora, Geelaa qora ninkan. Marka macnihii IGAD Geelaa soo diray. Geele muxuu u soo diray? Wuxuu u soo diray ma arkayse Etoobiya iyo Soomaaliya macnihii wadahadalka shirka ay shiri lahaayeen, ilaan Soomaaliya tuugtamaysay, ma og tahay, in shirkaasi uu baaqdo. Maxaa yeelay Etoobiya markay shalay dhahday ma wada hadlayno, ergay diraayeen Soomaaliya. Ergada ay diraayeen waxaa weeye dhambaalay direen, war wadahadalka aan galno. Soomaaliya ku tuugtamaysay, Xasan way tuugtamayeen, Itoobiyana halala dagaalay kuleeyihin. Iyagoo sidaa u tuugtamaya ayuu Geello ka war helay wafdigan IGAD. Marka isagaa soo diray. Wuxuu u soo diray in macnihii shirka Etoobiya iyo Soomaaliya la baajiyo, inaanay isu imaanin. Maxay tahay marka casharka meeshaas wuu adag yahay? Waay ujeeddada laga leeyahy maxay tahay? Oo Etoobiya Soomaaliya hadday wada hadlaan, macnihi maxaa dhacaaya? Haddaysana wada hadlinna, aysan heshiinin, maxaa dhacaaya? Haddii Etoobiya iyo Soomaaliya ay wada hadlaan, ay heshiiyaan, Etoobiya mashaariic badan bay u ogoshahay Soomaaliya, Soomaaliyana mashaariic badan bay u ogoshahay Etoobiya. Kooxdan Xasan Shiikh iyo Etoobiya ma diidana. Way tay lahaayeen Etoobiya annaga keliya hana soo marto, laakiin Isaaqu yaanay lacag siinin, annagaaba badda u ogol, commercialaan u ogolnahay, baddaan u ogolnahay, annaga aan is afgaranno, annagaa daris ah, weligeen ma kala guurayno, dhaqaalaha annaga gacanta naloo geliyo. Yaysan la hadlin Etoobiya, Muuse Biixi iyo Lafta Gareen iyo kuwaan yaysan la hadlin, ma arkayse, dhegaha noo qabato dhulkaa annagaa wax walba siinayna. Marka Geele wuxuu ka cararayaa, maadaama Xasan Sheekhna uu rabo inuu la dego, Rooblana uu soo saaro, Soomaaliyana in ay deganaato uu diidan yahay, uu rabo mar walba in jiirooni la dheelo, jiiroonigaasna isaga dantiisa ay ku jirto. Oo haddii Etoobiya iyo Soomaaliya ay heshiiyaan, de isaga filankiisi uu gubanayo, meel uu ka qaraabtay aan jirin, oo noqonayo sidii Farmaajo. Farmaajo muxuu kula dagaalay Geelle? Dade Farmaajo iyo Abi way is afgarteen, heshiis bay dhigteen inaan laisku xadgudbin, ma arkayse macnihii Geelle marka waa tii dhadhaaba iyo hortaagan uu yidhi, Farmaajo uu la dagaalamay. Isagu wuxuu rabaa in dalka uu qasnaado, aanu nabad helin, dowlad aan la helin, macnihii Soomaaliya meel walba isaga keliya in uu ku qaraabto, aabbihii Soomaaliyeed in la yidhaahdo, isaga inuu atooro ka ahaado Soomaaliya, arrinteeda wax laga weydiiyo, qofkii imaanaya inuu isaga keeno, qofkuu diraayo inuu isagu diro. Sidaasuu doonayaa Geele. Marka sidaa awgeed wafdigan maantay Xamar yimaaday oo Fiqi wasiirka arrimaha dibadda uu soo dhoweynaya aad u jeedid, oo xogayaha fulinta ninka Itoobiyaanka ah hogaaminaya, oo Fiqi uu garoonka ku soo dhoweynaya aad u jeedid, wafdigaasi Geelaa soo diray. Waxayna u socdaan Soomaaliya iyo Etoobiya Soomaaliya oo tuugtamaysoo leh wadahadalka macnihii aan galno, Etoobiya oo diidan in wadahadalkaasi Soomaaliya Etoobiya aanay wada hadlin, sidaa lagu kala tago, in sidaasi ay ka soo shaqeeyaan wafdiga IGAD, sidaasaa loo soo diray. Hadda waad haysaa xogta Soomaaliya. Intaasi wax ka badan qof keeni karaa Soomaaliya hadduu jiro, waxaa weeye wajabuug waa u banaynaynaa ama Facebooka. Marka walaalayaal, waa la isku maqan yahay. Cabdirashiid Jilay iyo waad aragteen furimaha xildhibaanada meel walba wareegaya. Marka waa lays helay buu yidhi Hunfa iyo Dooro, wixii hallaabaya hawshayda ma ahan. Saaxiib, dagaal baa la galay Digil aw Mirifle iyo Hawiye. Hawiyena waxay ballan ku qaadeen inay qabsanayaan Digil aw Mirifle hadda iyagoo dowladda ka faa'iidaysanaya. Maxamed Dhaqane, soo dhowow. Dagaal waa la galaye, maxaa harsan?
Warniyo waa ka aadanow, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Casharada aan bixinayni ma soo baxday horta?
Adi iyo
Deg deg.
Warniyow aadanow, horta waa ku salaamay markuu horeysa adi iyo asxaabta dhammaan. Beryaan waa idinka maqnaayo, xoogaa waa mashquulay, shaqo iyo waxbaan aaday. Marka niyow, horta waa la socday sheekooyinkaada, maaragtay meesha aad ka soo qofaysa iyo siraha aad soo faqaysa iyo Daljir iyo maaragtay taariikhda dhaadheer. Horta waanba yaabanaaba, aad afka iyo gacantaaba isa saarnaa, moogtahay. Waxaan lahaa war waxaan wax ka badanin, waxaan maxay yihiin habargiiroo saan loo xasuuqaayo iyo guryaheeda saan loo duminaayo iyo raggii maaragtay oo geela qalanayay, hawshaan say u dhacaysa waaba yaabanaay, moogtahay. Marka dowladdan dowlad ay niman la wareegeen oo ay niman leeyihiin inay tahay waa ii muuqatay. Haddana kolley lifekaada waa iga hor dhacay, hadda gadaalaan kasoo qabsaday. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa Lafta Gareen, maadaama duulaan lagu yahay iyo maamulka duulaan lagu yahay, sidii Saciid Deni uu sameeyey oo muxuu ahayd oo asagoo dowladda oo markuu dhahay macnaha maamulka 27, dhowr iyo labaatanka sano jiri, dhowr iyo labaatan beriyo ku burbura uu dhihi jiray, sidii camal intuu dadka isku soo bixiye, dowladda col baan ka nahay, dowladda ayadaa duulaan nagu ah, dowladda Soomaaliya duulaan nagu ah, sidii maalin dhaweetaba annaga Masar ma rabno, Etoobiya welcome ay dhahayeen, ay boorarka ugu soo qaateen. Xasan intii masaas boorarka lagu soo dhejiyey sawirkiisa oo asagoo ex la saaray, marka maxaan ku yidhahdaa, Xasan ma doonayno, duulaan buu nagu yahay, adduunka uu arkaay inta la yidhaahdo oo Lafta Gareen dadka uu soo bixiye asagoo xildhibaanadiisii ay la jiraan oo mar dadkiisi.
Aad iyo aad. Maxamed Dhaqane waxaan rajaynayaa inuu qadka ka cuslaaday oo ma arkaysa macnihi hadduu joogana uu nala hadli doonaa. Maxamed Dhaqane, ku soco, guuxana iska yaree.
Adow marka brother, waxaan dhihi lahaa marka in maamulkaa la garab istaaga, xildhibaanadiyaa maanta garab taagan, odayaashiyaa garab taagan, dadkiisibaa garab taagan, ummadda Soomaaliyeedaa garab taagan. Waa badbaadada Soomaaliya. Wallaahi ninkaas meesha haddii la dhaafiyo oo ninkaa nimankan duulaanka ay ku hayaan ay ku guulaystaan, Soomaali way u dhammaatay. Digili Mifle wax la dhaha waa u dhammaaday. Marka aniga aragtidayda waxaan dhihi lahaa dadka intuu isku soo bixiyo, dowladda col baan ka nahay, dowladda weerar nagu ah, dowladda Soomaaliya weerar nagu ah, inta la yidhaahdo oo maaragtay laisku soo baxa. Midda kale, Cumar Geelle asaaba ka beriiseeye meeshaan Soomaaliya dusheeda, asaaba ka beriiseeye oo dowlad kale inay meeshaan usoo marto asaaba rabinbe, waa wixii Farmaajo lagula dagaalee. Marka in Xasan uu asaga hoostiisa ka baxa waa wuxuu ka soo horjeeda, wax asaga dhaafsan ninkaas ma rabo. Ninkaas Soomaali aniga waxay u arki lahada ma aqaan, oo Soomaalidan maskaxda miya caqliga may ka dhinteen waxaan siyaasiyiinta waxaa meesha jooga. War ninkaas intuu joogo ama uu nool yahay, Soomaali adee rajo lagama qabo, xag Ilaahay waa gaar. Laakiin aniga aragtidayda ninkaas Soomaali meesha asagaa dhigay, dhowr iyo soddonka sano, 40-ka sano ku socoto Soomaaliya ninkaa meesha asagaa dhigay. Marka waxaad sheegaysa aadanowna waa soo baxeen, bannaankay taallaa. Marka kolley warniyow, Ilaahay ha ku xafida, Ilaahay ha ku xafida. Waaba maxaa tahay, maxfudaaba tahayba, waaba jaamacad laga qalan jibiyaaba tahayba.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay casharadii way soo baxayaan dheh.
War waxaad sheegtoo dhanba waa soo burqdaan, wallaahi bilaahi tallaahi been inaanan kuu sheegin. Wararka aad sheegtoo dhan idaacado kale aan dhowr maalin ka bacdi ka arkaa, oo marka maxaan ku yidhahdaa, marka wixii siday taad u sheegtay usoo baxaan. Marka Aadan Madoobe in lala heshiiye oo daraad lala heshiiye oo la yidhi ninkaas geed dheer iyo geed gaaban ufuul, xilkaada ama xilkaadaad ku weynaysaa ama ninkaa ii keen in la dhahay, idaacadihii dhan kala hadda kuu kala sheegayo oo kamarkaata kacay in Aadan Madoobe saas lagu qasbay.
Waay.
Marka Aadan Madoobena yuusan iisoo saaxsaaxanin, yuusan iisoo gabanin.
Marka Aadan Madoobe iyo dowladda Xasan uu hogaamiyo maamulka inay ku banaanbaxaan oo banaanbaxa ay dadka soo saaraan ooy dadka kiciyaan ooy dowladda tusaan oo yidhahdaan weerar baa nagu leeyahay maarata ay maxaan ku yidhahdaa dadka ay gacmaha isqabsadaan aniga ku talinaa. Aad baan kuu salaama, Aadanow.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, macnihii diyaaradihii Baydhabo aadaya in macnihii la mamnuuco kuwa ciidamada marka laga reebo, sideed u aragtaa ilaa iyo amar dambe?
Kuwa Baraawa aadayso, Baraawa kuwa aadayo la hor istaagay soo maaha?
Kuwaasi iyo weliba hadda waxay ku soo dareen hadda saacada ka hor in diyaaradaha aadaya shacabka Baydhabo ilaa iyo amar dambe la hakiyana way soo saareen Xasan iyo saaxiibadiisa.
Waa cunaqabatayn, waa cunaqabatayn, duulaan cir iyo dhul oo maaragtay meel war fiiri. Ma Axmed Madoobe waa taad sheegto oo waxaad tiri wuxuu ku xanuunsan yahay Imaaraad mana soo socdo. Ninka la yidhaahdaa lafta magaciisa lama hayo, maxaan ku yidhahdaa, Siciid Deni lama hayo. Marka yaa waaye marka ninkan keligiis asaga loo yeerayo? Maxaa meesha war ninkan shiraqoolka waa iska caddahay, mididii kugu qowrlacay aan kugu qowraci lahay waa afaystee iyo imaa waan ku qowraca. Yaa laga yeelay? Waxaa laga ninka yeelay yaa waay? War saas haddii nin qof yeelay uu jiro in adeerow ninkan dibiir baad ku dhufateen, dhulkaa lala gooy, tii ku dhacday ka soo waaqsan laayahay, tii ra-iisul wasaaraha meeshii Cabdicasiis Laftagareen uu ku dhaanteey oo sidii uu u galay dhulka uu la galay, tii uu ka sabri la'yahay, Hawiyoo dhan hoosay iska qarin jurufteen. Aniga waxaan yacni daanyeerka maarata, daanyeerka waxaan ku mataalayaa daanyeerka iyo ama libaaxa maarkino, markii ilmihiisa la qabsado wuu dagaalamaa. Dadkan adeer waxay ka dhigteen, dadkan Digil iyo Mirifle waxay ka dhigteen ilmo ayaga ay leeyihiin oo say doonaan ka yeelaan oo ay ku dultuntaan oo waxbana aan laga weydiinin. Hadda maanta in lagala hoos baxa ooba ayaga ay ka madax bannaanaadaan oo dad xagahooda ku istaagay oo meel istaagay inay noqdaan ayayba arki laayiin, waxaasaaba way qaadan laayiin, way laqi laayiin. Marka arrinta keliya lagu xoojin karo waxa weeye dadka in la soo kiciyo, dadka la baraarujiyo, dadka la kiciyo, mudaaharaad ka gees ka gees isqabsado oo Cabdicasiis Lafta Gareen uu khudbeeyo dowladda weerarka ay nagu tahay ha joojiso uu yidhahdo bannaanka soo istaaga. Taas keliya lagaga bixi karaa adduunka la tuso. Nimankan maanta meel fiican buu ku hayaa, marka dadkiisana maaragtay arrinta ha u celiyo. Marka mudaharaad ka gees ka gees ha las qabsado, saaxiibo, dadka boorna ha lagu
Waay, marka duulaankan ma waxaan dhihi karnaa dowlad Soomaaliyeed oo waddan difaacaysa, shisheeye la dagaalamaysa ayaa dagaalkan macnihii wadda, mise qabiil ayaa ku duulaya qabiil kale? Maxaan dhihi karnaa?
Warniyo waa sidaad sheegtay, nimankii meeshaan bariiska ka soo galay oo Daljir aad lehaysa oo taariikhdooda aad soo qafaysa, nimankaasaa meeshaan khayraad ku haysto dhulkan dhan ayagaa ugu afduubnaay. Waxa NGO iyo waxa shirkada heshiis lala galay iyo waxa ceel shidaal la qodanayo, waxaasoo dhan nimankaasaa marka meeshaan malab malab ay dhuuqayeen ay meeshaan ku haysteen, wixii bay maaragtay ka safri laayihiin. Dhurwaaga la tag bartay karidid waa ku dhibaa la yidhi. Marka nimankan adeer waxa ay dhowranayaan male. Adiga marka nin kuu soo jeedo ood arkayso oo ku rabo inuu ku dilo oo ku qowraco rabo haddaad u jiifta, haddii adigaaba marka aan damiir iyo nolol midna lahayn in lagu dilo, adagaaba maaragtay aa u hoggaansamay. Aniga nimankan nimankan ha laga hortaga, ha laga hortaga.
Waay Digil aw Mirifle ma ku qasban yahay hadda in indhala'aan Shabeellada Hoose isugu shubo isagoo qoryihiisu wata indhala'aan?
Waa ku qasban yahay, waa ku qasban yahay. Fadhiga ha laga kaca, waxaani wax ka daran waa soo socdaan. Xasan waa soo dhar dhigtay, bannaankuu soo dhirdhigtay. Ninkan waa nin gadaal laga taagan yahay oo maqiiqan, kaa wareegan mahayo. Marka ninkan adeer mudaharaad ka gees ka gees, waxaa keliya Cabdicasiis dadkiisa inay garab istaagaan oo yidhahdaan madaxweynaha inaan garab taagannahay, oo dadkiisa ay marka maxaan ku yidhaha soo baxaan. Halkaas haddii uu sameeyo abti arrintan adduunkana waa loo bandhigaya, adduunkana waa arkaya, idaacadaha way arkayaan, marka meesha waxa ka socdana waa la arkayaa. Dowladda in la ceebeeyo oo dharka laga siiba ayaa ila fiican. Marka Digil mar fadhi uma yaalo, fadhi uma yaalo, hurdana uma taala, Aadanow.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Maxamed Dhaqane, wiilka Xawaadle ee stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Sida xaqiiqada ah, haddii dadkii duulaanka ahaa ay fadhin waayeen, ay hurdi waayeen, hadda Digil aw Miriflaha lagu socdo sababta uu u hurdaaya anigu ma garanayo. Farta ayaan darayaa, cagtaan marinayaa. Biyomaal, Biyomaal 30 sano ayaa biyo laga iibinayey, noloshaa lagu gubayay dadkooda. Aysay waxaan leeyahay Abshirow, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, berritoole meesha aad u noqon lahayd ama kursi aad ka raadsan lahayd ha u horseedin in macnihii Hawiye gacanta aad u gelisid.
Maxamed Shiikh, taliya Maxamed Shiikow, adiguna ma arkayse macnihii in adoo taagan ciidamo ay ku soo kormaraan oo Hawiye ah oo Baraawe ay u soo gudbaan, meeshaasi ma qabato. Shaqallada iska tiiriya ayaanu leenahay. Biimaalka waxaan u sheegayaa inaan caano loo shubi doonin haddii ma arkayse macnihii lasoo dardaro. Ma arkayse macnihii dadkan Daljir waxa ay qoreen ee ah lix nin oo xildhibaano oo Digil, Digil ma jire, Mirifle ayaan siinaynaa, sida buuggooda ku qoran, Xamar ka siinaynaa. Biimaalna macnihii kuraasta golaha uu u tartamaya mid ka mid a Shiiqaal iyo Biimaal iyo macnihii Danwadaag Shaanshiya ku tartamaya. Waxaasi meel idinma imaan doonaan, waxaasi idinma anfici doonaan. In la idin liqaa la doonaya. Sidaasaan leeyahay. Biimaalku waxaa weeye inta badan wuu fiican yahay, laakiin isaga nafsadiisa waa lagu dhex jiraa, sida Raxweyn loogu dhex jiro oo Aadan Madoobihii u weynaa iyo ma arkayse ninka loo yaqaano Jaamac maanta ay doonayaan in Tiyeeglow iyo Dhilbakool iyo ma arkayse macnihii Xudur, dhulkaad ogeyd oo Hawiye Salballaar laga soo saar.